Maxkamadda gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmi uga bilaabmay dhegaysiga dacwad dhul oo u dhaxaysa afar askari oo militari ahaa iyo qof shiciba. Dacwaddaasi oo sannado badan soo socotay waxay salka ku haysaa dhul ay isku haystaan afar askari oo ka tirsan ciidanka militariga qaybta 12aad ee Burco iyo qof shiciba. Markii ay bilaabantay dhegaysiga dacwaddaasi ayaa mid ka mid ah askartii dhankooda ku dacwinayay inay dhulkaasi leeyihiin uu bilaabay inuu bastoolad ku qabto guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Intaasi kadibna waxaa bilaabmay buuq iyo sawaxan, inkastoo aanay wax khasaare ahi dhicin. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Maxamed Jaamac Cashuur, oo ka warramaya sida wuxu dhaceen.
Waanu si mugla xafiiskayga ay igu yimaadeen inay igu yidhaahdeen ya inay waxay igu yidhahdeen bishii afraad baa loo qoray qoraalka ayaa loo qoray, yaa soo qabashada loo qoray, waa la keeni waayey. Waa bishii afraad ee 2003 yaa garsoorahaas qoray. Waa taa imika haddeer waa kaa waarankiisii. Labada cabati baan markaa labada sarkaal ugu cabanay. Waxaanu askartii dhibaatadaas naga haysata. Markaan la hadalo annana qorya nala soo baxayaan, way nala dagaalamayaan. Nidaamkii garsoorka dhibaato weyn baa na hor taagan ayaanu in badan uga cabana. Waxaanu isla afgaranay janaalka John iyo taliyaha qaybta 12aad ee cusub, iyagoo darajadooda xidhan. Waxaanu isla garanay in labada askarta noocaas ee fulin weyday xakiiskaas in ay waarar u soo qoraan iyagoo xidhana maxkamadda keenaya. Garsoore Saalaxa wuxuu waaran ka qora ka dambe, wuxuu qoray 24-kii bishii sideedaad, waa dorhad ayuu qoray. Isagoo waxaa qaaday askariga maxkamadda ilaaliya ayaa qaaday, waa la geeyey, taliyii baa loo geeyey. Waxaa lanaloo keenay iyadoo ay la socdaan laba sarkaal la socdaan baa ninkii nolo keenay, iyuuna gashan yahay darajadiisii iyo dareeskiisii, wuxuuna hoosta ku sitaa bastoolad teete ah. Xafiiska guddoomiyaha ee haddana aynu dhex fadhino ayaa igu soo galeen. Waxaa la socdaa Gaashaanle oo ah Gaashaanle Aadan Dheere, Aadan, sorry, Gaashaanle Axmed Dheere oo xidhan gaashaankiisii. Waxaa kaloo la socdaa sarkaal kale oo militariga oo la waxa weeye waa maxkamadda. Ha, waxaanu u sheegnay ninkan, waxaan u sharaxay si mugli aniga garsoorahaygii waxaanu u sharaxnay sida ay arrintaasu ay garsoorka halis ugu tahay, ee intaasoo muddaa iyo intaasoo kiisa iyo intaasoo xukuna ay nimankaa lagu furi kari waayey oo ay banayn kari waayeen. Waxaanu ku nidhi dhulkaa u banneeya, ninka loo xukumay u banneeya. Waxay nagu yidhaahdeen wax dhiba nooma u geysan generaalka maxkamaddu, laakiin taliyaha ayaa igu cayay xafiiskayga. Taliyihii la socday ee Axmed Dheere ayaa wuxuu igu cayay xafiiskayga isagoo igu aflagaadaynaya oo leh: "Waar meesha dee wax kalaad joogtaa, ma askartaadaad qabsanaysaa? Annaga iyagoo xidhan geeyana lama odhane, wallahi inaad xidhi karayn." Aflagaaduu ii geystay isla markiiba taadiidii geystay. Isla markiiba markuu intaa igu sameeyey, askariga wuxuu la baxay baastood xafiiskayga dhexdiisa, baastood teetea, wuxuuna ku waabiyey askarigii maxkamadda ilaalinaya, ilinka ilaalinayay ayuu ku waabiyey, isagoo doonaya inay xoog ku baxaan. Waxaanu ku nidhi taliyihiisii: "Qabo ninkan." La qaban maayo buu yidhi, la qaban maayo buu yidhi. Wuxuu ku dhaartay inaan xafiiska dhexdiisa dhiig ku gelayo ayuu ku dhaartay. Si khasab ah ayuu markaa askarigii ugu banaystay oo dabadda ugu baxa. Dabadda askartii booliska ahayd ayaa isii qabta oo nala joogay taliyaha saldhigga Faarax Omar, kabtan Aadan Khadar iyo muxuu ahaa gaariga darawalka gaariga saldhigga dhexe Xiis Cabdibasle. Qabtaa lays yidhi. Waxa uu la baxay baastooladii, wuu cabeeyey, askartii buu ku taagay, dhiberi buu isi ku dhifo, anigi buu igu soo taagay barxadda horteeda. Waxay isugu yimi wax alaale wixii joogay maxkamadda iyaga shicibka ahaa. Waa ninkii qabtaa la yidhi. Taliyihiisii la qaban maayo buu isagoo baastooladiisii laalaadsanaya, lama qabanayo ayuu yidhi. Saa daraaddeed wax shaqo aanu qaban karaynaa ma jirto. Ammaanka maxkamadduna mid sugan ma aha. Dhibkaasaana haysta. Kiisaskii noo mudaystaana way naga baxsadeen oo dibaa loo celiyey. Kiisaskii dilka noo mudaystaana ee maxkamadda saaka u mudaystaana dib ayaa loo celiyey markii rabshadaasu dhacday. Waxaanu codsanaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha, Maxkamad sare, jananka ciidamada waxaanu u sheegaynaa in arrintaa dhacday ee maxkamadda saaka ka dhacday oo ay markhaati ka yihiin ilaa 50 qof in ka badan ay markhaati ka yihiin, oo uu baastooladii noola soo baxay, oo generaalka isagoo gaashaanlaha isagoo gaashaankii xidhan, isaguna uu alif xidhan yahay, uu baastoolad noola baxay oo nagu waabwaabiyey oo yidhi wallaahi dhiig baan gelaya, taliyihiisina uu yidhi la qaban maayo, la qaban maayo, taliyihii la socdana la qaban maayo uu yidhi, oo ay maxkamadda uu nagu wareejiyey gudaheeda iyo dabadeedaba, oo ay markhaatiyaal ka yihiin dad ka badan 50 qof, in tallaabo degdega laga qaado oo aanan ka shaqayn karayn, oo sharcigii aan loo hogaansanayn, oo askartaasu aanay ka shaqayn karayn, in tallaabo degdega laga qaado.
Abbaanduulaha ciidanka qaranka aagga bari, gaashaanla sare Maxamed Abakor John, ayaa isna waxa uu ka warramayaa geestiisa waxa uu ka og yahay eedeymahaasi loo soo jeediyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore anigu soo qaran maayo warkan uu saaka sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolku. Ujeeddadiisu waxay tahay, waxaanan filayaa inuu isaga badheeray isagu inuu dhaleeceeyo ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana gef cad oo runtii uu kula kacay ciidanka qaranka. Ma garanayo kiis ay weli maxkamadda gobolku noo keentay oo aanaan fulin ama maxaa dhahay aanaan wax ka qaban. Ta labaad, kiiskan saaka uu ka cabanayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka, askari ayuu yeedhis u yeedhay kiiskiisa hore uu ugu wareejiyey maxkamadda ciidanka, oo maxkamadda xeer ilaalinta maxkamadda ciidanku gacanta ku hayso, maxkamaddana loo gudbiyey, maxkamaddana hor yaal. Gefkaa markii aanu aragnay waxaan ku daray oo saaka aan ku daray askarigii garsoore Faarax Shire oo ka tirsan maxkamadda ciidanka iyo sarkaal ka tirsan aagga bari oo la yidhaha Axmed Xasan. Labadaas sarkaal baan ku daray oo midna maxkamadda ka tirsan yahay, midna uu yahay maxaa dhahayay sarkaal ka tirsan aagga, si arrintaa ay bal u soo xoogogaalsadaan sababta ugu yeedhay askariga kiiskiisa ay gacanta ku hayso maxkamadda ciidanka qaranka, hadduu fulin yahay iyo haddii maxaa dhahayay dee kiis ahaa. Garsoorihii iyo sarkaalkii kaleba waa ka waxba wuu ka maxaa dhahay aqbali waayey. Askarigii oo labisan oo saraakiishiisi wado ayuu askari kale amray oo yidhi katiinanta ku xidh. Taasuna waxay ka hor imanaysaa qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada iyo qodobka sagaalaad ee xeerka habka ciqaabta guud, distoorka 104 oo distoorka qodobkan oo ka hormarisa. Xaq uma leh garsoore maxkamadeed ama maxaa dhahayay inuu askari labisan uu yidhaa hala ka tag. Taasu markay dhacday waxaa halkaa ka dhacay iska horkeenay labada askari, midba dee hubku situ la soo baxay. Gefka halkaa ka dhacay waxaa sabab u ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka akhrisan waayey garsoorihii askariga waday oo Faarax Isra ahaa oo garsoore ka tirsan maxkamadda ciidanka ahaa, sarkaalkii kale ee mas-uulka ahaa ee ku darayna garwaaqsan waayey. Intoodii xeer ilaalintii uu u gudbiyey ayaa loo dhiibay telefoonkii oo la hadal, waa kane ninkii aad kiiska ku wareejisaa tiri adigu kiiskaa ful. Intaba waa diiday. Marka waxaan u arkaa gefu isagu u badheeray saaka isagoo dana gaara kale guddoomiyaha maxkamaddu arrinka. Marka haddii ay sidaa tahay dee waxaan filayaa waxaanu ku andaconayaa inaana wax kama jiraan. Dee taaba hadduu isagu ku tallaabsaday waxaan kaluu sheegaya wax kama jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynihii maanta ku sugnaa maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxa ay eedayn u soo jeediyeen ilaalada maxkamaddaasi oo ay ku tilmaameen inaanay ahayn kuwa feejigan oo baadha dadka maxkamadda soo ama dadka dacwadda loo kala qaadayo. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.